Ee uu leeyahay dadweynaha qaadanaya waa mid marka la eego waxtar weyn u leh dadweynihii dunida ee tallaalkan saameeyey guud ahaan. Marka waa tallaal wax ka bedeli doonaa inuu 90% iyo wax ka sarreeya uu dadweynaha difaac ka siin doona cudurkii beryahan dhibka ku hayay coronavirus. Marka waa tallaal la oran kara waxtarkiisa wax badan bay ka bedeli doontaa nolosha dadweynaha ee cudurkani uu dhibaateeyey muddooyinka u dambeeyey.
Waayahay, waxaad ka warantaa Kenya oo tallaalka uu soo gaaray, cisbitaalada dhammaan miyaa dadka laga siin doonaa mise waxaa jira goobo gaar ah oo dadku ay tegayaan tallaalka ay u qaataan?
Walaal, tallaalka markaad eegto dadweynaha loogu talagalay in la tallaalo iyo xidhmooyinka tallaalka ee waddanka gaaraya sida ka dhacda wadamo badan oo Afrikaanaba isma laha, oo xidhmooyinka marka nambarka dadweynaha waddanka la eego guud ahaan. Marka meelo gaara loogu talagalay ayaa jiri doona. Qaabka loogu talagalayna way ka duwan taho, saddex face baa laga dhigaya. Faceka koowaad waxaa lagu tallaalayaa dadka bahda caafimaadka ama dadka bukaanka si uun xidhiir u leh, ama dhakhtar ha noqoto, neeras ha noqoto, ama qof kaloo si uun xidhiir u leh qofka bukaanka ha noqoto u shaqaynaya. Faceka koowaad waa kaa. Faceka labaadna waa dadka waaweyn ee jilicsan ama cudurrada chroniga leh. Faceka u dambeeyana waa wixii dadweynaha soo hara. Marka meelaha loogu talagalay waxay noqon doonaan meel kasta ma noqon doono, meelo xadidan bay noqon doonaan faceska koowaad. Beryaha dambe qorshu waa isbedeli doonaan, laakiin bilowg waxay muuqataa inay noqon doonaan meel kasta ee meelo gaara ay noqon doonto, dadweynahana loo kala tallaali doono saddexdaa face ee kala duwan, saddexdaa nooc ama saddexdaa qaab ee kala duwan loo kala tallaali doono. Marka Soomaaliya waxay uga dhigan tahay, walaal, inay wax weyn iska bedeli doonaan oo dadkii khatartii cudurka yaraan doonto, waayo sababta keenaysana waxa weeyaan dee qofku kuma jiri karayo muxuu ahaa baqdin joogta ah, khatar auna hubin xilligay dhici doonto. Marka waxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo ka tirsan wadamada dunida kuwooda ugu jilic tallaalkan inuu soo gaaro, waxay uga dhigan tahay hal tallaabo hore loo qaaday oo muhiim u ah caafimaadka dadweynaha, oo beryahana la arkay soo labakaclaynta cudurka, dhibka iyo argagaxa uu mujtamaca Soomaalida ku hayo. Marka waxay uga dhigan tahay, walaal, wax weyn oo macno weyn sameynaya uga dhigan tahay.
Waayahay, soo laba kaclaynta xanuunkan ma isleedahay tallaalku wuxuu u noqon doonaa daawo ka hortag muhiim u ah ee guud ahaan markaan fiirino Afrika?
Guud ahaan Africa marka la eego, soo laba kaclaynta cudurka tallaalku wuxuu noqon doonaa wax weyn, oo iminkaba daraasaadku waxay muujinayaan waddanka Ingiriiska oo kale tallaalkii markii dadweynuhu qaateen in dadkii cudurka uu soo ridanayay hoos u dhacday. Marka taas waxay muujinaysaa tallaalkan wax qabad weyn uu keenayo oo dadka cudurka soo hoos u dhaca muxuu ahaa ay u ridayso oo dad badan cudurkii ka badbaadayaan. Marka markuu tallaalku soo gaaro wadamada Africa ee Soomaaliya ka mid tahay ee tallaalka si fiican loo qaato, waxay keenaysaa inuu cudurkii hoos u dhaco, dadweynihii uu ku dhacayo nambarkooda uu yaraado, dadkii uu dhimanayay nambarkooda, dhaqaalihii uu dib ugu furfurmo oo halkiis hore uu ku noqdo. Marka waxtar weyn bay u yeelanaysaa cudurka saamayntii mujtamaca ku lahaa iyo dadku soo ridanayena wixii baa way yaraanayaan insha Allah, haddii sida loogu talagalay tallaalka uu shaqeeyo, oo imikaba fafaalihiisa ay ka muuqato waddanka Ingiriiska dadweynuhu markay qaateen tallaalkii in nambarkii dadweynaha ama dadkii cudurku soo ridanayay ay yaraatay ama hoos u dhacday.
Dadka Soomaalida intooda badani kuma baraarugsano cudurka, xitaa iska daa inay tallaal qaataane. Marka ma isleedahay dhib badan baa laga mudan doonaa in dadku ay fahmaan faa'iidada tallaalkan ka hortagga fayraska corona ee dhibaatada ba'an ku haya ee marka la fiiriyo dadka Soomaalida ah, ama Soomaaliya ha ku noolaadaan ama Kenya ha ku noolaadaan, dhan walbaba?
Hawlal dadka mujtamaca Soomaalida, mujtamac oral society oo inta badan ma akhri muxuu ahaa dad inta wax akhrida ee qodobada iyo macluumaadka iyo xogaha la xidhiidha dadka akhriya way yar yihiin ama ma badnaan odhan karaya. Dadweynaha inta ugu faraha badan waxaa lagu gaari karaya waa iyadoo fariimaha caafimaadka lah loo gaarsiinayo oo ay lagu qancinayo inay arkaan. Marka Soomaaliya waxay la mid tahay wadamo badan oo Afrikaanaba, ama dadka mujtamaca Soomaalidu waa dad aad moodo inay ka baqdin qabaan ama ay ka baqanayaan tallaalkan dhib inuu keeni doono, wax keeni doono. Laakiin waa shaqo loo baahan yahay in la qabto, waa shaqo loo baahan yahay in dadweynaha lagu qanciyo inuu tallaalkana faa'iido leeyahay ee una dhibaato auna lahayn, kadibna dadweynihii ay qaataan tallaalka. Marka waa shaqo u baahan in laga shaqeeyo dadkii lagu ay tallaalka qaataan markuu tallaalkaas yimaado, oy muxuu ahaa dadweynaha aan laga mayro maskaxdooda oo aan muxuu ahaa laga bedelo waxyaalo aan xaqiiqooyin ku dhisnayn oo fara badan oo horey tallaaladii hore uga jiri jiro. Dhalmala-aantu keena, tallaalo badan baa la odhan jiray dhalmalaan bay keen, qaar badan baa la odhan jiray kansar bay keenaan. Marka waxaasoo xogahaasoo dhan Waxay u baahan yihiin in dadweynihii maskaxdooda aynan raad ku yeelan oo laga saaro oo laga dhaadhiciyo dadweynaha, lana fahansiiyo tallaalkan inuu yahay tallaal wadooyinkii stebiskii cadko dhan soo maray, tallaal dadweynihii dunida kuwii ugu horreeyey ay qaateen, waxna ayna ku noqono faa'iido ay ka heleen. Marka waxay u baahan yihiin waa shaqo culus culus oo loo baahan yahay dadweynaha in laga dhaadhiciyo markuu tallaalkaasi yimaado inay qaataan. Inkastoo Soomaalida qurbaha jooga qaar ka mida weli wadamadoodii tallaalkii laga bixinayo, laakiin ayagu ayna tallaalka qaadanayn, oo caqabadna ay ka mid tahay, caqabadaha keenayana ay ka mid tahay inay dadweynihii aaminsan yihiin waxyaalo xogo fara badana oo aan laga yaaba inaan sal iyo raatoona midna aynan lahayn. Waa wax loo baahan yahin laga walaal horta markii hore aan waxaan dareensanahay coronaviruska jiritaankiisa caqabad bay ahayd, aqbalo inay dadkii aqbalaan cudurkan inuu jirona caqabad ka ay ahayd. Caqabadda saddexaad ee soo socota waxaan filayaa anu markaan malahayga eego inay tahay sidii dadweynaha looga dhaadhicin lahaa tallaalka inuu waxtar leeyahay, dhibaato caafimaad qofka uuna gaarsiin karin. Marka mekanismka iyo qaabka uu samaysan yahay la eego, waxyaalo yaroo maalin ilaa 2 maalmood jiri karaa, qofkana murqaha u xanuunaan, inay calaamadihii hargabka isku arko ama duriga isku arko, inay madaxu yar xanuuno, qandhayaro qafiimo oo ilaa 2, 3, 2 cisho aan ka badnaan karin inay calaamadahaas sii jiraan ayuu tallaalkan uuna leeyahay. Waxayna taasu muujinaysaa shaqada tallaalku inay fiican tahay. Mar haddii jirku au reaction ama caris au sameeyo, waxay muujinaysaa jirku inuu tallaalkii si fiican ugu respond garoobo, taasoo faa'iido weyn u ah qofka muxuu ahaa tallaalka la siinayo inuu jirkiisii uu sameeyo difaac fiican oo adag. Marka haa, waxaad moodaa caqabaddaa sidii looga gudbin lahaa inay tahay mid meesha taalla, laakiin anugu waxaan ku qancin lahaa mujtamaca ina dhegaysanaya in smeedka tallaalka marka la eego aynan ahayn wax dhibaato weyn mustaqbalka keenaya, waayo qaabka tallaalka loo maray waa nooca loo yaqaano messenger RNA. Messenger RNA-gana DNA da ma galo, waxa weeyaan waa fariin gudbiye. Markuu fariinta gudbiyana halkaasu ku baaba'aa. Qaabka loo isticmaalay, mechanismka ama qaabka loo isticmaalay ama loo sameeyey tallaalkan waxay u muuqataa inaanu ahayn mid dhibaato weyn oo caafimaad mustaqbalkana keeni doona, ee uu yahay mid qofka difaac siin doona, dhibaato weyn oo mustaqbalka fog gaarsiin qofkana aan gaarsiin doonin, ee ay tahay waxyaalaha uu keeni doono waxyaalo yaroo fudud, maalin ilaa 2 maalmood jiri kara, laakiin dhibaato weyn oo ka dhalanayso marka qaabka iyo nooc uu samaysan yahay la eego tallaalkani ma muuqato, mana aha tallaal keeni karaya mushkilad weyn oo qofka noloshiisa khatar gelin doontaa. Marka waa wax loo baahan yahay dadweynuhu ku qancaan. Waa face, waa muxuu ahaa face kale oo caqabadiisa leh oo loo baahan yahay in laga gudbo, dadweynahana laga dhaadhiciyo si ay tallaalka u qaataan marka uu yimaado weeyaan. Waxaanu ka hadlaynaa waa marka uu yimaado in dadweynaha Soomaalida inay tallaalka ku qancaan oo ay qaataan oo ay muxuu ahaa fahmaan inaanu dhibaato weyn auna keeni karin. Dee qofkii ka baqanaya inay muruqu yar xanuunay meeshii irbadda looga muday, taas waa gooni, laakiin waxa weeyaan waxa muhiimka tallaalkanu faa'iiduu leeyahay, cudurku kaa ilaalinaya 90% wax ku dhow, mushkilad weyn oo khatar caafimaad oo noloshada uu gaarsiinayana ma jirto.
Waaya, ugu dambeyn doctora, maxay tahay fariinta aad bulshada u dirayso?
Fariinta guud ahaan, walaal, anigu aan diray waxa weeyaan cudurkii baryahan u batay, dadweynihii Soomaalida ahaa dhibaato weyn buu ku hayaa. Dadkeenina waxaad moodaa inaanay weli ku qancin, oo qaar badan oo ka mid a ay weli aaminsan yihiin waxaanu inaanu qofka waxba una yeelayn, iska hargab uu yahay. Marka anigu fariintaan aan gudbinay dadku inay fahmaan waxaan waa khatar caafimaad, waa khatar ehelkaagii hadduu soo dhex gala mid ka mida dili karaysa, waa khatar adiga laftigaaga naftaada garantiin uma haysatid, xitaa haddaad dhalinyaro tahay macnaheedu damaanad qaad maaha inaad cudurkii ka badbaadi karaysid, waayo boqolaal iyo dhalinyaraa ayaa cudurkii u dhinta, boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro kaa caafimaad badan ayaa cudurkii ku dhacayo u dhinta. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan adigu inaad taxadarka samayso, inaad hooyada ilaaliso, inaad waalidkaaga jilicsan ilaaliso, inaad kuwa kaloo waaweyn oo guriga joogo ehelkaaga qaraabadaada ee aad la nooshahay eed salaamayso si aad cudurkii uga ilaaliso. Waxtarka aad maanta ehelkaaga u tari karayso, waxtarka aad waalidkaaga maanta aad u qaban karayso ugu muhiimsan xilligan koronaha lagu jiro waxa weeyaan inaad isaga ka ilaaliso inaanu cudurku wax yeelin. Qof kasta halkiisa mas'uuliyada ku qaado, cudurkiina ha la iska ilaaliyo. Xitaa adigu inaad is ilaaliso waxay badbaadin karaysaa qof kaloo walaalkaaya oo laga yaabo inuu difaaciisu liito oo cudurku wax weyn uu gaarsiin lahaa ama uu dhiman lahaa. Marka fariinteedu, walaal, waa taas.